Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiimintu. Waxaynu isku dul taagaynaa cabaadweyntii oo masaajidadii ka kacaya, masaajidadii Ilaahay baladeygay Muuse Juudaan iyo argagixisadii Asanan baa masaajidadii laga difaacaya. Qotigan ilkaha dhaadheer Muuse Juudaan baa adeer u ah. Jimcihii masaajidka ka taagay, Ceergaa baa lagu cibaadaysanaya. 8dii bilood ee Laascaanood madaafiicda lala dhacayey, ee dagaalku socday, ee maatada lagu leynayey, afku laba liiro saaray, 2 liiro buu afka saaray. Maantu masaajid ka kacay, Ceergaa baa lagu cibaadaysanayaa. War Axmed Karaash Ceergaaba isagaa leh, waa nin Hartiya oo Dhulbahantaa oo ugaadhyahan oo Naalaye Axmeda oo Cali Naalaya, waa magaaladiisii, waana cibaado. Daalin Ilaahay ka furtay oo qotiya baa tahay oo qabyaalad masaajid la dhex fadhiya oo adeerkii masaajid ka difaacaya. Ta kale, haddii Axmed Karaash tinta sare iyo tinta cadba hooseba caddaatay, anagoo garamayna timihiisa hoose waxa ku tusay, ileen ina abaarsaa tahay, ina abaarso baa tahay oo qoom wada foorara baa tiine oo ragga qoodhahoodiiyo ka sheekeeye. Muuse Juudaanka adeerkaaya ee mudhaxoodka noqda, mudhaxoodka dhurwaaga marka uu gaboobo, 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 dhogorta ka hoolanta, mudhaxood buu noqdaa. Ee mudhaxoodka noqday ee wejigiisu isbedelee juudaanka qaba, maxaad wax uga sheegi weyd kaa? Maxaad wax uga sheegi weyd? Waa masaajid Ilaahay meesha uu ninkaasi ka caytamayo oo ka baroranayo diintii Ilaahay xitaa. War annagu masaajid kuma jirna, halkaasaanu soo fadhinaa, runtaanu idiin sheegaynaa, laakiin masaajido baad ka kacaysaan eegay oo qabyaalad la gelaysaan. Dee inta ku dhegaysanaysaana waa ilmaadeerada. Baroor bay meel walba la fadhiisteen odayaashii kuwaasa 80 jirada iyo kuwa diinta sheeganaya baa qabyaalada wada oo dulmiga wada. Maxaa annaga nagula yaabaysaan? Dee waa isdifaacaynaa oo wallaahi baan cidna looga hamranayn oo cidna looga baqanayn. Diinta Ilaahay baa na faraysa haddii daalin daalin dhalay oo qotiyo orom ah ku soo doonto inaad dhuunta ku dhufatid oo iska celiso. Bal dhegeysta, waa masaajid meesha juudaanka qaba ee kufriga ah ee Ilaahay iyo Islaam toonna aan aqoon ee xasuuqa ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalin u taagan ee nacaladu wejiga ka saarsaaran tahay. Ma artid miya? Kala bax masaajidka qabyaaladda afarta qabliya albaabada bala kaa soo gashay inan gumeed yahow qotiga ah ee oromka ee ilkaha dhaadheer. Ilka dheerida ma dhulkaad ku qodataayey, mase waanay kaa dhicin, ma kuwaad ku dhalataaba? Qotiyow, munaafaqa adeerkaaya wax u sheeg. Axmed Karaash Ceerigaaba waa magaaladiisii, waa meeluu leeyahay, isagaa degan, xaq buuna u leeyahay. Daalin adigoo kalea markaa soo doonta inuu afka booda ka dhigo, laakiin waxaa la yaabanahay masaajid Ilahay baa ku jirtaa ood ka dhex caytamaysaa. Maladeegay ummadda markuu leynaya waa daawanaysa, adeerkaa waa daawanaysay oo ku raaxaysanaysay dhiigga shacabka reer Laascaanood iyo shacabka waxa weeye Dhulbahantay, shacabka Harti, dhiiggooda waad ku raaxaysanaysa. Khamiis baa isoo qaadanaysaa, waa gaalnimo, gaalnimo way, subxaan Allah, waa gaalnimo. Bal iska daaya, waa erey gaalnimo keenaya. Gaal agtaaduu joogaa, weliba gaal mudhaxooda oo juudaan qabaa agtaaduu joogaa. Haddaad runta tahay baa annagana culimada noogu taagan tahay. Nimaan culimo lahayn baa ba'ay. Adiguba soo adeerkaa meesha uma taagnid. Iyagu xaq bay ku hadlayaan, sax bay ku hadlayaan. Daalimiin Ilaahay ka furtay ummadda Soomaaliyeed kala goynaya, aayaadkii Ilaahay beeniyey. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu waad beeninaysaan, Soomaali baad kala goynaysaan. Dhiig Soomaaliyeedba ma lihidinba, dhiig Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Dheerow maba lihid ba. Adigu oram caadiya baad marka u yar tahay, Xabashi baa tahay, Axmaar baan ku nasabada Soomaalida meel laba kama soo geshid. Iyagu laakiin xaq bay ka hadlayaan. Gaalnimay keenay, 80 jir way, intuu cuni kara waa cunay. Muuse Juudaanna ma 20 jir ba? Muuse Juudaan waa 90 jir mudhaxooda, mudhaxood dhogortii baa ka daadatay, nacalad baa wejiga ka saarsaaran. Halkaas aad usu taaganta waa u fatwoonaysaa, nabad bay ku degan yihiin. War adeer gacal iyo nabadda idinkaa diiday, idinkaa Soomaalinimo diiday, idinkaa midnimo diiday. Ceergaabana waa laba xaafadood, xaafadiina catirtiina ka taagta ood shahaadateynka Ilaahay aad ka been sheegaysaan, aad waxa weeye ku xarqdeen, ka taagta. Annaguna daantayadaanu deganaanayna. Haddaad soo xadgudubtaanna, saddex Ilaahay lagu dhaarta naasaa laydinka garaacaya. Sidaa maanta u baroranaysaa u leediin Ceergaaba lagama bixi karo, dadkii baa la hor taagan yihi.
Sababta waxaa leeyahay ciidanka Hartigu hadduu soo galaan iyo Daraawiishtu waa naliqayaan dadkaa la rabaa maxaabiis ahaan loo haysto. Kantarooladii bay taagan yihiin, laakiin waa gelaynaa. Bal waxaad la eegtaan 80 jira waa ma kala hadhaan baan kuuri, shiikh iyo shariif, mid yar iyo mid weyn, mid ka sheekaynaya oo loodhanaya war dadka abtarada kala taga ma jirto. Dee Laascaanood baa boogedan, Ceerigaaba maxaa kamanaysaan? Ceerigaaba waaba isla haysiiyeenba. Dee dhowr iyo 30 sanana nabadda wax nabad baa la qaatay, waa runa. Nabaddana waxaa lagu wada qaatay in lais ammaan geliyo, laakiin inaad calan catir ah eegay oo waxa weeye iyo calankii argagixisada SNM inaad Ceerigaaba ka tagto ballankuma ahayn. Intaana waa laidin sugaya, waa laidin eegay, waana laydin arkay. Balaada eegay, dee maanta calankii buluugaa baanu geynaynaa. Adkaysta markiina, haddaad diidaanna wuxuu yidhi waan aqaan dameeraha sida loo dambaabiro, waan aqaan dameeraha sida loo dambaabiro, meesha laydinku dhuftaan naqaana. Laga helay kii laga helay ma lagugu horay? Sidaan shalay kuu furan jiray aan maantana kuu furanaya. Shalayna sacabooley, adigu waa sacabooley eegay oo aan midh sidan oo qaawan baan ku yidhi, oo naf iyo maal waxaad ahayd aan gacanta ku dhigay. Kuwii aad waxaa dhihi jirta Faysal Cabdi Bootano waa kugu seexanaa, adaanu kugu seexanaa oo odhan jirteen, iyo garhka Yogol iyo saraakiishini inna waa suqaariyey, suqaar baan ku yidhi, ina xabsigay ugu jiraan. Saacaddan doona intaan la soo baxaan midhmidhaysanaya, waa midhmidhaysanaya. Baradeega waxaad hadda soo wada hub inaadan haysan oo naf hayn oo tamar hayn waa ku ogahay. Afkunbaad ka nooshiin, wixii irbaduu ma gelisaan, afkuna weydin dheergii. Eegay, wax allaaliya waxaad haysaan ma jirto, sacabooley baa tiin. Intaad soo ururisaanna waa liqaynaa oo wallaahaya, inta aad soo urursataanna gacan baanu ku dhigaynaa. Ceeri Gaabana shaki kuma jiro in aanu gacan bira ku qabanayno. Waad ogtihiin idinkuwa, waad ogtihiin, waad isyeelyeelaysaane, waad ogtihiin. Waxba Dhulbahantaha ku dhololina. Dhulbahante, Dhulbahanta istaagi maayo. Dhulbahanta Harti baa la socdaa dhabarkiisa dambe. Dhulbahanta waa buur, buur buuna ku tiirsan yihi. Dhabarkiisa dambe aanu taaganay. Toddoba nin eegay baa la dhashay, toddoba nin oo Cali Harti ku jiro. Balaada eegay, Liibaangashe iyo Geesoguulle iyo Majeerteen iyo Warsangeli, balaada eegay, iyo Kaski Qabe iyo Moorcase iyo Cali Harti baa la dhashay. Toddoba nin baa la dhashay. Cali Hartina idinku laf iyo diir ka tegi maayo tariifkan. Dhulbahanta joogsan maayo, barbaroorta Dhulbahanta joogsan maayo ilaa uu Ceerigaaba qabsado. Qaranka ha laga midoobo, ha la difaaco. Dee futadaada difaaco, difaac, iga difaac. Haddaad Ceergaaba iga difaaci kartid, iga difaac. Anigu waxaan u socdaa waa deegaankaygii. Haddaad difaacan kartid, difaac. Dhulbahantana shiil baa wadnaha idinkaga taal. Dhulbahanta ahe, Dhulbahanta meesha mari maayo. Harti oo dhan baan waxa weeye dhabarkiisa taagan. Cayaarta gelinka hore waxa weeye isagaa taxtaxaya, shaxda isagaa dhigaya, laakiin dhabarkiisaanu taaganay. Diyaarba laf maqan oo Hartiya ma jirto. Macal Cali Harti eegey oo guutadiisii wataa baa Yubbe taagan. Yubbe, Yubbe iyo Jiidali baan ku yidhi eegey, iyo meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye. Wax allaaliya wixii Cali Harti joogay waa diyaar baan ku yidhi. Ceerigaa bay dul taagan yihin. Cayaar mood caana boodhaha sidii hore mood buu yidhi ha lagu dilo. 32 sannadood baad edab darro. Magaalada marti baa ku tihin. Keenee martiya caawa? Keenee marti oo qaxay? Kee shacabka hor taagan oo isku ilaalinaya? Dadka ay hor taagan yihiin wax kale maa, waa isku ilaalinayaan. Waxay isleeyihin magaalada haddii lasoo galo dukum daakum baa laidinka dhigaya. Dadka isku ilaaliya, xabadda isaga dhiga. Dadkana magaalada waa ka soo saaraynaa, innaguna waa is arkaynaa. Wuxuu yidhi farda la isugu joogo maxaa la isaga faani? Ama masaajidada ka baroorta, ama ka qayliya, ama aayada Ilaahay ka been sheega, ama 80 jiro dira, ama baroorta, ama maryaha tuura. Annagu Ceerigaabo waa qabsanaynaa, waana gelaynaa. Taasi laba isma weydiinayso. Ee haat burhaanig baanu ku leenahay, waxa aad haysaan soo daaya. Anaa idiin ballan qaadaya inaad tubta toosan qabsataan, waddada saxda aad qabsataan, diinta Islaamka ku hanuuntaan. Waxaan calankan yar iyo sheekada yar niicdaa iyo SNM iyo Somaliland iyo qaran baanu nahay, waxaasoo dhan maalin cad inaad ka baxdaan idinkoo Muqdisho taaganoo abeed le abeed sidii rimay geersaa u goojinaya Muuse Juudaan oo anaa kutusaya inuu gumeed iyo qotigaa. War qabyaaladda masaajidka kala baxa. War masaajidka Ilaahay iskumaynaan ogeyn. Eegey, waa ishaynaa, rag waa isgurayay, dagaal baa inaga dhexeeyo, xaq iyo baadil baynu isku haynaa. Baadil baa wadnaa, anaguna xaq baan wadnaa. Masaajidka Ilaahay eegey kala soo baxa qabyaaladda. Annagu culimmadeedu xaq bay ku hadashahay, culimmadiinu daalinimay ku hadlaysaa, culimo maahee. Eegey, qotidan oramadan masaajidada ku dhex jirta ka soo saara niyo. Anigana iga kaa celin mayso baan ku yidhi. Qoryaha jara waa soo qabta balanbalay baroor ina kala kaxayn mayso maanta. Si toosa haddaad dhiidhiibsatood edab yarato, xaafadaada ku ekaatana.
Falyatafadal. Waa diiday, soo maha? Naasaha si toosa lagaga garaacaya oo wallaahi eban. War sii sheergaraya barnaamijka. Jamaahiirta waxay leeyahay guuleysta, ilmaadeerayaal, guuleysta, guuleysta, guuleysta. Bartaan rabnay, bartaan rabnay bay maraysaa ciyaartu. Meeshaynu rabnay, giraantu meeshaan rabnay bay batorinaysaa. Baladeegi saasay bowdiyaha isku garaacaya, badh badh badh, cabaadkoodaa baxaye. Diyaar garooba, khayr iyo baraka idir jeeniyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.